Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, mar kale amin wanaagsan. Waa 15-ka bisha labaad sanadka 2024-ta, maalinimo Khamiisa. Qodobada ugu waaweyn ee aan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah khilaaf weyn oo soo kala dhexgalay xukuumadda dagaalka Israa'iil. Maxaa la isku hayaa? Ciidanka oo ku dhow inay gadood sameeyaan iyo kalsoonida u dhexaysay ciidanka iyo Netanyahu oo meesha kasii baxaysa. Xamaas waxay ku adkaysanaysaa shuruudaheedii. War horle iyo sheekooyin horlena waa ay soo saartay. Maxay yihiin warkaasi ay soo saartay? Biden ayaa waxa uu sugayaa inuu heshiis wax isdhaafsi ah oo degdega uu dhaco, kadibna waxa uu leeyahay waxaan u dhaqaaqi doonaa sidii aan u ictiraafi lahayn dowlad ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta. Arrintaasi xukuumadda xagjirka ee Israa'iil maxay ka tiri? Maxaase ka jira warkaasi? Iiraan ayaa goodin hor la dirtay, maxay sheegaysaa? Maxaa ka jira in gantaallo uu Maraykanku usoo tuuray dhinacaasi magaalada Baqdaad? Sideese wax u dhaceen? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa rabaa daqiiqadaha soo socda, akhyaaray, inaan idinla wadaago. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad kanaalkeena subscribe noo saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Aan ku bilaabo qodobka koobaad oo ku saabsan khilaafka xukuumadda uu hogaaminaya Netanyahu oo cirka isku sii jareeraya. Sida muuqata, khilaafka waa uu sii siyaadayaa, gaar ahaan qolka laga qaado go'aamada waaweyn ee Israa'iiliyiinta, iyadoo bishii shanaad uu dagaalka gelayo. Waxyaabaha la isku haysta waxaa ka mid ah in ciidankii iyo Netanyahu la kala ilaalinayo oo hadda ay yihiin kuwa isku kacsan. Sida ay sheegaysa warbixino dhowaan soo baxay, xukuumadda wadaagta ee Netanyahu uu madaxda ka yahay ayaa waxa ay qarka u saaran tahay inay burburto. Waxaa la leeyahay laba wasiir oo waaweyn oo ah wasiirka gaashaandhigga iyo wasiir kalinta ayaa mar walba waxay ku goodinayaan inay isaga bixi doonaan dowladda ama xukuumadda, kadib marka ay sheegeen Netanyahu inuu keligiis go'aanada la xiriira sidii wax isdhaafsi loola samayn lahaa Xamaas uu keligiis isku koobay, wasiiradii inteeda kale inta uu ka hor istaagan yahay. Sida laga soo xigtay saxaafadda Israa'iil, Netanyahu iyo sidoo kaleenta ciidamada iyo golaha ammaanka ayagana arrintooda aad ayay u cakiran tahay, gaar ahaan markii la aadayay magaalada Qaahira ee wadankaasi Masar oo la rabay in laga soo hadlo arrinta ku saabsan haddii Xamaas iyo Israa'iil wadahadal uu ka dhex furmi karo, islamarkaana isdhaafsan karaan maxaabiista labada dhinac, oo ayna ka qaybgalayeen wadamada Masar, Qatar iyo Maraykanka. Ayaa arrintii ugu weyn waxa ay ahayd inuu hogaamiyo wafdiga dhinaca Israa'iil ka socda madaxa mukhaabaraadka Muusadka loo yaqaana Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, ninka lagu magacaaba David Barnea. Laakiinse arrinta ayaa waxay cirka isku sii shariirtay markii la taliyaha ka tirsan xafiiska Netanyahu lagu daray shirka, taasoo ka dhignayd adinka idinma aaminsani, ninkan ayaa meesha ii joogi doona, waana ishaydii ii joogi doonta shirka, wax walba oo isaga uusan raalli ka ahayna ma qaadan doontaan. Dhanka kaleenta, wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi ayaa waxaa laleeyahay asaga iyo Netanyahu dhowr jeer ayaa waxay ku sigteen inay gacanta iskula tagaan oo ay isfara saaraan. Sababta ugu weyn waxaa laleeyahay kadib markii wasiirkaasi uu sheegay in sida waxay u socdaan oo Netanyahu uu u maamulayo ay tahay arrin haba yaraatee aan loo dulqaadan karin. Waxaa jirta warar sheegaya in wasiirar ka tirsan xukuumadda uu Netanyahu hogaaminaya ay leeyihiin Netanyahu asaga ayaa wax walba diidan. Sababta u diidan yahayna waxaa weeyaan in uu rabo in uu dagaalka iska sii daba dheeraado oo uusan rabin haba yaraatee in dagaalka aan laga gaarin wax wada hadal ah ama wax heshiisa oo Xamaas lala galo, waana mustaqbalkiisa siyaasadeed ayuu rabaa in uu kusii jiitamo. Sababta haddii wadahadal la galo, dagaalkana lasoo afjaro, halkaas waxaa kusoo dhammaanaya mustaqbalkiisii siyaasadeed, waana sababta keenaysa inuu hor istaaga xal walba oo diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed oo la rabo in lagu dhameeyo arrinta Gaza, oo uu rabo dagaalka inuu iska sii socdo oo keliya. Waxaa la leeyahay wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada iyo taliyaha Muusaadka iyo sirdoonka dhammaantood waxay ku fikirayaan inay iscasilaan, laakiin waxay leeyihiin xilligaani waxaana suuragal ahayn in la iscasilo, oo maadaama dagaalka u socdo waxaa laga yaabaa, ayay leeyihiin, in arrintii uga sii darto oo eedda dagaalka ayaga loo sii saariyo.
Mas-uulkan ka tirsan xafiiska Netanyahu ee magaalada Qaahira aaday ayaa maanta warbixin uu kusoo qoray bartiisa Twitter eedda dagaalka inay qaadanayaan kuwii lala soo xiriiray 6dii subaxnimo habeen maalintii dagaalka uu dhacayay oo ahayd 7dii Oktoobar, loona sheegay inay dhibaato kusoo fayl leedahay, laakiinse iska seexday oo arkay 8dii subaxnimo ayagoo xabadda ay ka kordhacayso. Sidoo kaleenta waxa uu yidhi cidda dhibaatada mas-uuliyaddeeda qaadanaysa waxaa weeyaan kuwii ayagoo la rabay in ay ilaaliyaan oo ay soo ururiyaan xogaha ku saabsan Xamaas, iyagoo xog laga aruuriyey oo marka dambeentana la iska afduubtay. Warbixintaasi oo aada u kululeyd ayaa waxaa laleeyahay mas-uulkaasi marka dambe waa uu ka saaray bartiisa X-ka oo Twitterka loo yaqaano, waxayna muujinaysaa khilaafka weyn ee u dhexeeya ciidamada Israa'iiliyiinta iyo xafiiska Netanyahu oo taagtaag badan oo halkaasi uu ka jiro. Dhinacaasi marka aan fiirino Xamaas, ayada waxa ay ku adkaysanaysaa in wax walba ay ku dhammaan doonaan sida ayada ay rabto, oo haba yaraatee aysan suuragal ahayn in ay wax gorgortana ay ka gasho arinta xiriirka la leh haddii ay wadahadalada bilaaban karaan inta ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku jiraan gudaha magaalada Gaza, iyadoo rajadii laga qabay in heshiiska madambeysa laga gaaro magaalada Qaahira ee meesha ka baxday oo ay ciidamada ay isdhaafsan lahaayeen maxaabiista Xamaas iyo Israa'iil. Ayaa dhanka kaleento Xamaas waxay ku adkaysanaysaa in haba yaraatee aysan wax gorgortana ka geli doonin inta ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku sugan yihiin magaalada Gaza in ay wadahadal bilaaban karaan. Madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, ninka lagu magacaabay Ismaaciil Haniya, ayaa waxa uu leeyahay wadahadal walba oo bilowda waxaa ka horeysa horta inay xabadda istaagto, ciidamada Israa'iiliyiintana ay ka baxaan magaalada Gaza gebi ahaanteedba oo dhammaanteed. Markaasi kabacdi ayaa waxaa laga wada hadli karaa, ayuu yiri, haddii aan wax isdhaafsanayna annaga iyo Israa'iiliyiinta, laakiin wax inta ka horeyso haba yaraatee waxba laisma dhaafsan karo. Arrintan ayaa waxay imaatay kadib markii uu fashil ku dhammaaday shirkii afargeesoodka ahaa ee ka dhacay magaalada Qaahira, kaasoo ka qayb galeen Israa'iil, Maraykanka, Masar iyo Qatar, kaasoo la doonayay in lagu soo afjaro dagaalka halkaasi ka socdo. Arrinta ayaa waxay kasii dartay kadib markii madaxa mukhaabaraadka Israa'iiliyiinta David Barnea uu magaalada Qaahira isaga tegay, haba yaraatay isagoo aanu soo gudbinin wax jawaaba uu ka hayo waxyaabihii ay soo jeediyeen Xamaas oo ahaa in dagaalka lagu dhammayn karo. Dhanka kalenta Israa'iil waxa ay leedahay wadahadal walba uu bilaaban karaa, laakiinse waxaa jira waxyaabo ah khad cas oo aan laga wada hadli karin. Waxyaabaha khadka cas ee laga wada hadli karin waxaa ka mid ah in Xamaas ay rabto in loo sii daayo ninka lagu magacaabo Barghuthi oo ah nin weyn. Israa'iil waxay sheegtay inay qad cas tahay inaan la sii dayni karin ninka lagu magacaabo Marwan Barghuthi oo ka tirsan urarka Fatax, waana waxay Israa'iil diideyso una aragtay inuu yahay qad cas. Israa'iil waxay gaarsiisay dhexdhexaadiyaasha jooga magaalada Baris bishii Janaayo ayna soo dhaafnay, ayadoo usii marsiinaysa madaxa Musaadka ninka la yaraa David Barnea in ay diidan tahay haba yaraatee in la sii daayo Barghuthi. Sababtaa waxay tiri sii daysmada Barghuthi waxay shacbiyad u yeeli doontaa Xamaas, sidoo kale intana waxay xasarad ka abuuri doontaa dhinacaasi Daanta Galbeed, maadaama ninkaasi uu tegi doono Daanta Galbeed oo uu ka tirsan yahay ururka Fatax. Dhanka kale Israa'iil waxay leedahay annaga waxaan rabnaa in saddex qof aan sii dayno oo Falastiiniyiina oo aan ku bedelano hal qof oo Israa'iili ah, waana siday ahayd ayay leeyihiin marka horeento oo aan sii daynay dad gaaraya ilaa 100 qof oo Falastiiniyiina oo aan ku bedelanay ilaa dad gaaraya 30 qof oo Israa'iiliyiina. Meesha ayaana rabnaa in ay wax walba ay kusoo laabtaan oo haba yaraatee aysan heshiiskii hore aan waxba iska bedelin. Dhinacaasi marka aan fiirino Iiraan, Iiraan waxa ay ku goodinaysaa in haddii doomaha ayaga ay leedahay laga afduubta badda, ayadana inay afduuman doonto doomo kalento. Warkan waxa uu soo baxay kadib markii Maraykanka uu sheegay in doome ay leeyihiin Iiraan oo wada shidaal aada u tiro badan laga gudbiyey badda, kaasoo loo gudbinayo wadamo kalento adduunyada kamid a, sida wadanka Jaynaha iyo sidoo kalento wadankaasi Ruushka iyo sidoo kalento wadankaasi Indiya. Iiraan sida laga warqabo waxaa saaran cunaqabatayn. Sidaa daraaddeed Maraykanku waxay leeyihiin doon walba oo ay leeyihiin Iiraaniyiinta oo soo marta badda waan afduuban doonaa, waxaana ka celin doonaa badda, sababtoo ama rabno in dhaqaale ahaan ay Iiraan dhaqaale ka hesho shidaalka adduunyada inteeda kalenta ay isaga dhoofinayso. Arrintaasi waxaa ka jawaabay la taliyaha dhinaca qaanuunka ee madaxweynaha wadankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Maxamed Dahqaan. Waxa uuna sheegay Haddii doomaha ay leeyihiin Iiraaniyiinta la afduubto, sidoo kaleentana in Iiraan ayadana ay afduuban doonto doomaha laga leeyahay wadankaasi Maraykanka, oo cid ku badbaadi doonta badda aysan jiri doonin. Arintaasi waa digniin kalenta oo ay dirayaan Iiraaniyiinta, iyadoo sidoo kalentana Iiraan ay ka dhex dagaalamaysa Badda Cas oo kooxda Xuutiyiinta ee iyada gacansaarka lale ee halkaasi ka dagaalamayaan, oo ay diideen doomaha laga leeyahay Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil inay halkaasi ka gudbaan, maadaama dhammaantood, sida ay sheegeen Xuutiyiinta, ay ku lug leeyihiin dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo weerarada loo geysanayo wadankaasi Yemen oo Xuutiyiinta intiisa badan ay gacanta ku hayaan. Dhinacaasiya marka aan fiirino Maraykanka, waxaa laleeyahay dhowr gantaal ayaa waxa uu ku tuuray magaalada Baqdaad ee wadankaasi Ciraaq, kadib markii halkaasi uu ku ugaaranayay mid ka mid ah dadka uu aadka u doondoonaya ee ka tirsan Xisbullaahi al Ciraaqi, kuwaasoo duulaan ay ka geysteen xuduudda Suuriya iyo Urdun ku dilay saddex ka mid a ciidamada Maraykanka. Ninkan mas-uulka ah oo lagu magacaabo Abubakar al Saacidi ayaa waxaa lagu dilay gantaalka loo yaqaana Hellfire, kaasoo aad gantaal meeshii loogu talagale oo keliya ku dhaca, sidoo kaleentana wada seefooyin ama mindiyo qofka markaasi kurka ka jaraya. 28-kii bishii Janaayo ayay ciidamada Xisbullahi al Ciraaqi waxay duulaan ka geysteen xuduudda u dhexeysa Suuriya iyo Urdun, halkaasay ku dileen saddex kamid a ciidamada Maraykanka. Maraykanka waagaas waxay sheegeen inay aarsan doonaan, waxaana midda keentay inay magaalada Baqdaad dhexbartamaheeda ay ku dilaan mas-uulkaasi Ciraaqiga ah, laakiinse u shaqeynayay xisbiga la yiraahdo Xisbullahi al Ciraaqi oo gacansaarka la leh wadankaasi Iiraan. Arintaasi dowladda Ciraaq aad ayay uga carootay, waxayna sheegtay inaysan u dulqaadan doonin haba yaraatee in mar kale inta fale laga geysto gudaha magaalada Baqdaad, taasoo u adeegaysa, ayay yidhaahdeen, danaha wadamada galbeedka oo rabay in mar kale Ciraaq ay lugaha la gasho dagaal aan dhammaad lahayn, kiyo hadda ay kasoo kabanaysa dagaaladii ay kula jirtay Daacishta iyo sidoo kaleento qolyaha kale ee dowladda Ciraaq ay la dagaalamaysay. Madaxweyne Biden waxaa laleeyahay wuxuu culays ka saarayaa in heshiiska isdhaafsiga uu degdeg u dhaco. Sidoo kaleentana waxaa culays ka saarayaa in dowladda ay leeyihiin Falastiiniyiinta la geeyay magaalada Gaza oo la isku xiro Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza, halkaasna dowladda Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo ee Falastiiniyiinta ay ka shaqayso. Waana arinta ay isku dhaafsan yihiin asaga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ninka lagu magacaaba Netanyahu. Biden waxa uu leeyahay waa inaan aqoonsanaa dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta, weliba isbuucyada soo socda iyo bilaha soo socda si deg deg waa inaan aqoonsanaa oo dowladdaasi ay tagtaa magaalooyinka Ramallah iyo Gaza, halkaasina ay ka talisaa. Haddii tana ay dhacdo, waa mid ka mid ah guulaha ay la timid weerarkii ay geysteen Xamaasiyiinta 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkeena soo dhaafay, sababtoo ah 7-dii bishii Oktoobar ka hor maba jirin cid hadal haysay in la sameeyo dowlad ay Falastiiniyiinta leeyihiin. Laakiin hadda Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dab aan lagu gubanin dambaskiisa lagama leexdo. Biden, Maraykanka, Midowga Yurub iyo Ingiriiskaba waxaa u muuqday haddii aanan la helin dowlad ay leedahay Falastiiniyiinta, sidoo kaleente in aysan Israa'iiliyiinta ayagana aysan nabad heli doonin, oo mar walba duulaanada iyo duqeymaha ay sii socon doonaan, tiyo weliba xisbiga lagu magacaabo Xamaas oo hadda uu aada u sii xoogeysanayo, taakulada adduunyada inteeda kaleenta uu ka helayana ay sii badanayso, gaar ahaan wadamada Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya oo gantaalo halkaasi kusii guraya. Dagaalka oo socday muddo ka badan 5 bilood ayaa hadda waxaa laleeyahay dadka ku dhintay waxa ay gaarayaan 28,600 oo qof, iyadoo dhaawacana uu intaasi ka sii tiro badan yahay. Welina fari kama qadno oo waxay u eg tahay in dagaalku uu sii socon doono ilaa laga gaarayo wada hadal ama heshiis qolo walba sida ay rabtay wax u dhiganayso. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyay, akhyaaray, qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Mar kale waan kaaga mahad celinayaa inaan ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Nabadgelyo.